Wallahi had dukaankan hadda arkaysid oo saan hadda ah xaaladdan ku sugan 2016-kii afartay shakhsiyaanteyda ilaa intaana waa ku noolaay, waana ka shaqaysanayay ganacsigiinu sanad sanad ka dambeeyna kor igu sii kobcayay. Haa, way jiraan ganacsi meelo badan aan ka soo qabtay. Marka aniga intii maanaa ganacsi kahor waxaa ku lahay Kismaayo oo aan ka soo wareegay oo Xamar aan usoo wareegsaday. Alxamdulilah, marka waa markii uu labaad oo hadda uga gubanayo dukaankan aniga. Haa, way jiraan deyman laygu leeyahay. Aniga meeshaan tad iga jirta markii hore 40,000 camal lacag gaaraysay ahayd. Lacaga Ramadaankii aa soo qaaday oo dharka carruurta oo ciidaha aa gadaayay oo dhan walba le, wiil iyo gabar intaba iskugu darsan, haddii uu yarar uu yahay, haddii uu waaweyn yahay, oo diin aa soo qaaday ayaa jirtay oo gaaraysa lacag 40,000 ku dhow. Khasaara hadda ahaan ahaan meesha iga gubtaaday lacag 80,000 ilaa 75,000 u dhexeysa waa. Wallahi qorsheyga wuxuu yahay inaan shalay aasaaskaba meel hoosaa ka soo bilaabay, haddana aasaaska inaan meeshii ka bilaabo, kii mid ka khayr badan oo ka khayr badan aa Ilaahayna ka rajeynaya, maadaama ay tahay bil barakaysan ee Ramadaan.
Weli waxaa gudaha suuq weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ka taagan saameynta ka dhalatay dabkii khasaaraha hantiyada geystay ee shalay halkaas ka kacay. Dhallinyaro ganacsato u badan ayaa saameyn xooggan markaasi ku yeeshay dabkaasi, balse gebi ahaanba carwadii ee ka baaba'day. Rasaaladkiisa isagoo si gaara ula hadlayay waxa uu sheegay in ganacsigiisa uu ka soo bilaabay suuqa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ha yeeshee muddo 6 sana hadda uu ku ganacsanayay gudaha suuqa Bakaaraha, ugu dambeynna shalay markaasi ay soo gubatay. Cabdicasiis ayaa waxa uu markaasi ka sheekeynayaa xilligii ugu dambeysay carwadiisa uu ka tegey ee dhibaatada hadda soo gaartay.
Wallahi iniga horta khasaare aad iyo aad u xooggan ay soo gaaray shakhsi ahaanteyda. Rag badan oo asxaabteyda ka mid ah ama deriskayga ka mid ahna wuu soo gaaray khasaare. Aniga keligay igu ah ma ahan, laakiin teyda markaa ka hadlo, wallahi aniga khasaarooyin badan oo soo gaaray way jiraan.
Waa gartay. Sidee ayaa marka aad ku bilowday ganacsigan hadda kaa gubtay?
Wallahi ganacsigan wax walba step step waaye. Ganacsiga meel hoosaa ka soo bilaabay, maantana meel sare uu ii joogay, alxamdulilah. Ilaah baa shalay i siiyey, haddana Ilaaha iga jeclaystay. Wax walbana qadaray leeyihiin, qadar Allahu maa shaa facal. Waa ku qanacsana qadarta Ilaahay. Shalaba Ilaah baa i siiyey anoo waxba aanan haysan oo meel hoose ka soo bilaabay.
Meeqa sana ayuu kuu furnaa? Halkeese markii hore kasoo bilowday?
Wallahi had dukaankan hadda arkaysid oo saan hadda ah xaaladdan ku sugan 2016-kii afartay shakhsiyaanteyda ilaa intaana waa ku noolaay, waana ka shaqaysanayay ganacsigiinu sanad sanad ka dambeeyna kor igu sii kobcayay.
Meelo marka hore aad kasoo bilowday ma jiraa ganacsi?
Haa, way jiraan ganacsi meelo badan aan ka soo qabtay. Marka aniga intii maanaa ganacsi kahor waxaa ku lahay Kismaayo oo aan ka soo wareegay oo Xamar aan usoo wareegsaday. Alxamdulilah, marka waa markii uu labaad oo hadda uga gubanayo dukaankan aniga oo dabkan dabkii ka horreeyeyba uu saameeyey.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis oo wiil dhallinyaraha ayaa waxa uu sheegay in in ka badan shan shaqaalaha ay u shaqaynayeen haatan ay yihiin kuwo bannaan joog ah, maadaama goobtii nolol maalmeedkooda ay ka raadin jireen oo ku baaba'ay ama ay ku baaba'ay dabkii shalay. Wuxuuna ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsada Soomaaliyeed in cid kasta oo doonaysa in markaasi ay soo caawiso.
Wallaahi meel hoosaa ka soo bilaabay, diin aa dad ka soo qaatay iyo waxyaabo yaroo oo waalidkay igu siiyeen aa ka soo bilaabay. Asigiiana ii kobcay maantay oo meel sare ii gaaray, alxamdulilaahi. Ilaahay shalay siiya haddana joogo, waa ku qanacsana qadarta Ilaahay oo meelkii hoosoo ka soo bilaabay meeshaan i gaarsiiyey heerkan, heerkii uu gaarsiiyey kasii badan oo anagoo jecelna oo Ilaahay iga jeclaystay.
Maadaama deen aad sheegtay, deen oo weli lagu leeyahay ma jirto?
Ni waxa way jiraan deyman laygu leeyahay. Aniga meeshaan tad iga jirta markii hore 40,000 camal lacag gaaraysay ahayd. Lacaga Ramadaankii aa soo qaaday oo dharka carruurta oo ciidaha aa gadaayay oo dhan walba le, wiil iyo gabar intaba iskugu darsan, haddii uu yarar uu yahay, haddii uu waaweyn yahay, oo diin aa soo qaaday ayaa jirtay oo gaaraysa lacag 40,000 ku dhow. Khasaara hadda ahaan ahaan meesha iga gubtaaday lacag 80,000 ilaa 75,000 u dhexeysa waa.
Saameyn noocee ah ayuu ku yeeshay gubashada dukaankaaga?
Wallahi saameyn aad iyo aad u xoog badan. Waa dareemi kartaa qof maantay hanti kala haysan oo halkii meel uu ku tashanayay si ay ka noqoto, waa dareemi kartaa qalbigiisa sida uu noqonayo. Laakiin wax walba qadar Allah maa shaa facal waa. Qofka haddii uu xoogaa qadarta Ilahay uu aaminsan yahay, wax ka halaabaya ma jiraan.
Waayahay, imase qoys ayaa ka biiri jirtay ganacsiga?
Wallahi reeraa leeyahay aniga, reerkayga waa ka biilanayay, waalidkii sidoo kale waa ka biilanayay. Inta kaloo igu sii hoos nool shan qofood oo shaqaalaha joogtay meeshan oo reere leh oo ka biilanayeen ayagana, oo ayagana irsaaqadooda Ilaahay uu ka siinayay, anigana irsaaqadda Ilahay iga siinayay.
Waa gartay.
Marka
Waayahay, ma jiraan dhar aad maalmihii ciidda u diyaarisay, ugu tala gashay oo ka mid noqday dharkii halkan ku gubtay?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba hadda shantii maalin ugu dambeysay oo dharka waaweynka aagadiina uu ahay oo macmiil badan oo iga sugaayeen inay soo aadaan maanta oo Sabdi ah iyo shalay oo Jimco ahayd, maadaama intii ka horreysa dhar ciyaal la gadaayay, waaweynkana uu bilaabanayay shanta maalin ugu dambeyso. Sida caadada ahba dadka waaweynka ay gataan shanta maalin ugu dambeyso. Kii carruurta oo halihii baalka ii sheegeen xooggiisana shantan maalin ugu dambeysay oo suuqu shanta maalin ugu jaamka badnaa ay noqonaysan ahaydna uu iga gubtay meesha.
Hadda maadaama dhibaatadan ay dhacday, qorshahaaga xigo muxuu yahay?
Wallahi qorsheygu wuxuu yahay inaan shalay aasaaskaba meel hoosaa ka soo bilaabay, haddana aasaaska inaan meeshii ka bilaabo, kii mid ka khayr badan oo ka khayr badan aa Ilaahayna ka rajeynaya, maadaama ay tahay bil barakaysan ee Ramadaan, weliba 10-kii ugu dambeysay aa ku jirno.
Marka insha Allah tacaala dhalinyaro badan, asxaab badan, muslimiin badan ay soo duceysay, in ducadooda Ilahay ii aqbalana waa rajeynaa. Tan aniga Ilahay aa weydiistana in Ilahay ii aqbalaa rajeynaa insha Allah.
Markii ugu dambeysay intuusan guban ka hor muxuu ahay dukaanka?
Wallaahi lagama sheekay karo, sababtay tahay habeen hore dabkan shalay subaxdii 1 saac 45 daqiiqo uu kacay. Habeen hore 9 saac iyo 40 daqiiqaan ani halkan ka tegey. Markaa ka tegayana sida uu qurux badnaay waad arki kartaa, waa sidaan hadda aa arkaysid. Ii sheeg, aad iyo aad lagama sheekay karin oo indhaha intaa ku nuursaday oo raseystaa ka tegey. Laakiin ma aaminan aaminsanayn waxaan dhacaya, laakiin qadarta Ilaahay mar walba waa lagu tashanayo. Wax walbo oo dhacaa waa qadar Allah, maa shaa facal waa.
Waaya, baaqaa ugu dambeeya muxuu yahay?
Wallahi baaqi ugu dambeeya waxaa waaye, horta Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, asaana wax ka rajeynaa insha Allah tacaala. Qofkii muslim ah oo gargaar ama garab sii karana, oo hadday asxaab tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday maamulka gobolka Banaadir tahaba, waxaan rajeynaa in ayagana ay igu sadaqaan waxay igu sadaqi karaan insha Allah.
Cabdiqaadir Jakaar, Risaala TV, suuqa Bakaaraha.